Magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhayay horumarka laga sameynayay ganacsiga, waxaana iska bedelay hanaankii ganacsigii hore, waxaana soo baxay shirkado iyo ganacsi la saanqaaday dunida casriga. Halkan waa moolka ugu weyn magaalada Muqdisho, waxaana hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo hormuud u yahay ganacsada Cabdulaahi Cali Adoon oo ka mid ah ganacsada ugu waaweyn Soomaaliya. Moolkan oo dhismihiisu soconayay muddo 2 sana waxa uu u samaysan yahay sida moolalka casriga ee dunida, waana kii ugu horreeyey laga hirgeliyey guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaana uu ka kooban yahay dukaamo ganacsi oo casri ah iyo maqaayado iyo xafiisyado. Muqdisho waxa uu kaga yaalaa suuqa caanka ee degmada Xamarweyne oo ah xarunta dhexe ee dhaqaalaha ganacsiga Soomaaliya. Ganacsatadan waxay ku dhiiradeen inay malaayiin dollar ay geliyaan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, waxayna tusaale cad u tahay in amniga magaalada Muqdisho hadda uu yahay mid wanaagsan. Ka hor inta aan laga hirgelin moolkan, ganacsatadu waxay maalgashi ku samayn jireen Imaaraadka Carabta, Kenya iyo waddamo kale oo dunida, iyagoo dhaqaalahooda u baadigoobaya nabad. Tallaabooyinkan ganacsatada ay qaadeen kadib waxaa yaraanaya maalgashiga Soomaaliya ay ku samayn jireen dowladaha kale, waxaana sare u kacay kan gudaha ay ku samayn jireen, taasoo abuurtay in dad badan oo Soomaaliyeed shaqo helaan, dad badan oo dibadda ku noolaana dib ay ugu soo laabtaan, waxaana ku tiirsaday qoysas badan oo danyar ahaa. Wiilkan waxa uu ka mid yahay shaqaalihii ka qayb galay dhismaha Muqdisho Mall. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan.
Waxaan joognaa Muqdisho Mall. Waxaan ka shaqaynaynaa 2 sano. Waxaan shaqada qaybta electroniga ka shaqaynaya aniga. Meeshaan marka hore lagu bilaabayo shaqada waxay ahayd wax aan jirin oo qashin iyo dukaafada ahayd. Hadda waxaa maasha Allah ganacsatadeena Soomaaliyeed ay diilo gelisay, way qurxisay, annaga wayna shaqo gelisay. Waxaan nahay ganacsatada waxayna samaysay service oo waxaan ka shaqeeyaa hadda aniga qaybta electroniga. Marka hadda horumarka oo jooga waa ujeedin Soomaalida meel walba, Soomaalida meel walbay joogtana waa u hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka dalka uu gaaray iyo dadkeena cawada u soo hoyatay, waddanka wuu iftiimo, waa arkaysaan.
Tallaabadan waxay muujinaysaa dadaalka iyo geesinimada ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna waddo u xaari doontaa horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna dhiirigelin doontaa quluubta shacabka Soomaaliyeed ee 25kii sane la daalaadhacay amni darrada, waxayna soo celin doontaa karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah dadka caanka ee ku nool magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabduqaadir Abaabul ayaa ka hadlaya dareenkiisa ku wajahan Muqdisho Mall isaga oo ku dhex jira dhismahaasi.
Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Adoon iyo tiimkiisa ee magaalada Muqdisho ka dhigay meel muraayada, maadaama meeshaan ay ehel u aheeday qashin iyo waxay ehel u aheeday eeyahoo ku dhalaan iyo aalkuliistayaasha. Meel waxay aheeday oo waxaas fuxuusha ka buuxaan, haddana waxay noqotay meel ku dayasho mudan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed si Ilaahay waxooda ugu barakeeyo, waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan ganacsade Cabdulaahi Cali Adoon. Aad iyo aadaan ugu mahad celayaa malaayiin, maadaama uu meeshaan ka dhiga meel muraayada, shalana ahayd meel eeyaha ku dhalaan.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.